Somaliland xitaa dowladda Masar iyaa lug ku leh. Warku waa kad saas u leeyahay warku.
Absolute, waa wax run.
Shacabka Somaliland iyagaa isgalaaftay, iyagaa halkaa isdhigay. Haddana wixii yimaada waan eegaynaa uun, si fiican baan u eegaynaa. Okay, ku soc.
Intii badnayd waa la iibsaday.
Golool, ku soc.
Garanaysaa lacagtaasi.
36 milyan baa yuu Xasan Sheekh soo diray le.
Lacagtaasaa walaa la siiyey shacabka.
Axmed Bashiir, salaamu calaykum.
In yari kaadi walaashay. Calaykum asalaam, waan kaa qaaday. Gabadhan ha hadashay. Golool, ku soc.
Waxaan ku walaal, waa la iibsaday shacabka Somaliland.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan dowladda Somaliland shacab baa maamula. Haddii Cira uu ka soo bixi waayo, uu halkii ka anba qaadi waayo, Etoobiya wayna ictiraaftay, ictiraafka halkii kasii wadi waayo, waxaan ku yidhi waanu mudaharaadaynaa. Annagu shicib baanu nahay, waanu mudaharaadaynaa.
Waama inuu bilaabo weeyaan, ilaa hadda imika khudbad ma jeedinin.
Bilaabo.
Khudbad ma jeedin oo ma odhan sidan aan waddanka u qaadaya, ma unan odhan.
Intuu iibsado shacabka, isaguna lacag uu soo qaato.
Haye.
Inuu ayar guriga
War waa lagu siin.
Hadalkaysiiya, aragtideeda aan ka dhiibtay.
Sugde, gabadha hadashay, waa lagaa horeeya.
Lugta, lugta, wallaahi lugtaasaa loo soo jiidayaa baan ku yidhi, waan ka tuuraynaa.
Bal insha Allah waa la eegi. Umulyaas, maad hadli mise waxaan siyaa ninkaa degdegaya? Umulyaas.
Ninkaa degdegaya siiba.
Haye, Cabdiweli, haye.
Waxba ma degdegayo, ilaa maanta oo dhan baynu dhegaysanaye. Waxa weeyaan doorashadaasi horto waxaan kaa dabageynayaa, Axmed Bashiirow, markii coalitionka la sameeyey ee ninkii Isaias Afwerki, Farmaajo iyo maaragtay Abiye ay maaragtay coalitionka ay sameeyeen, haddii aan reer Jabuuti nahay hawadaan ka saarnay maaragtay.
Waan ogahay inaad hawada ka saarteen Farmaajo.
Tanina maanta maalintii Muuse Biixi
Hadda reer Jabuuti faan bay usoo galay, faan bay usoo galay. Hadda Muusaan erinay ku odhanayaan iyagu. Haddana Muusaan hawiye aad hawada ka saarteen.
Wakaas haa.
Okay, ha idiin noqoto.
Ninka maanta shaqaynaya Ciro laleeyahay annakaa dhigna meesha.
Annaga anigu reer Jabuuti, war reer Jabuuti maxay keenay? Dhulkaaga maad hagaajisi lahaa intaad maaragtay leedahay waxbaan.
Sidaan rabno, haddii uu sidaan rabno u shaqayn waayo.
Waar way dhamaatay waxaasi.
Haye.
Tawxiidna baa loo taagan. Waryaa, wax allaale waxaad naga qaadi kartiin ma jirto. Anagu shacib baanu nahay, shicib baa Somaliland ka taliya. Ayaan dhowna waad arki doontaa dharbaaxada ku dhacda haddii uu halkii ka qaadi waayo MU-ga. Waryaa, waxaa ku yidhi, waryaa, habe waxaadna mooday imise madaxweynaha isbedelay. Waryaa, halkuu idiin fadhiyo madaxaarka iska madaxaarka ka dulkacdin.
Waxa wanaagsaneed si fiican loo doodo.
Waar waa maxaa doodee taqaanaa?
Waxaan la hadlayaa walaalo ninka reer Waxaan leeyahay waxaad adigu Muusena ku riday, wadan inaad ku soo saartay meed iskaga kicisid Ismaaciil Cumar Galo karsana ku haysid.
Gumaysi baad ku jirtaa. Anigoo Maxaad xaarkaad ku fadhida uga kici weyda adigu?
Miskiin.
Xaar kuma fadhine annagu.
Miskiin.
War bulaacadaagii baa dariiqyada yaacaya, maxaad?
Qurunka.
Satellite baan dirnay. Satellite baan dirnay.
Hagaajisa qurunka.
Satellite baan dirnay.
Aniga Jabuuti baa ila hadli kartaa. Jabuuti oo
War Axmed Bashiir oo hadalka kala sii.
Waraa gabdhaha adaa faragashaday, iska adkay saaxib, adaa farageliyey.
Miskiin hadal kuma yaalaba.
Aniga Jabuuti de, aniga Jabuuti afkeygula hadli kartaa, afkeygula hadli kartaa adigoo reer Jabuutiya, cid kalama ila hadli.
Maadaa faani karaba. Maadaa faani kara
Saddex nin oo ilmaadeera ayaa Soomaaliya. Saddex nin oo
Saddexdaa ilmaadeerkaaba ayaa ka sharaf dhaama oo ummaddan hogaamiya oo wadan dhan nabad iyo sharaf u sameeyey.
Inantahay muudka gelin adeer, Waxaan kuu sheegayaa.
Wax wariyaa. Miskiin baa tahay.
Saddex nin oo ilmaadeera ayaa tartantay.
Oo Asli baa kula hadlaysa, sug waryaa, Asli baa kula hadlaysa, sug.
Shan madaxweyne oo uu ku jira Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa isbedelay.
Dee saddex nin oo ilmaadeeraa tartantay. Saddex nin oo ilmaadeeraa tartantay.
Kiibaa kuu fadhiya waryaa, kiibaa kuu fadhiya, ama ilmaadeer ha ahaadaan ama far baan ku doortaa, far ayaan ku doortaa raggayga.
Horta Horta ixtiraafka Jabuuti baa
Ilmaadeerku wax la taaban karay keeneen, wax la taaban kara keen. Ilaa adu Ciisa koo wadankaaga adaa keligaa hayste.
Jabuuti ixtiraaf Ixtiraaf Ixtiraaf.
Adiguna maxaa tahay? Maxaa tahay adiguna? War adigu maxaa tahay? Ii sheeg, maxaa tahay? Waad yasan tahay, waad dulaysan tahay, gudaafad baad dhex fadhidaa.
Okay, wuu dhaadhacay, iskaga hadha, iskaga hadha, wuu dhaadhacay reer Jabuuti iyagiiba.
Waayahay, Axmed Bashiir, in yar baan kusoo gabagabaynaa, waa kaaga
Culimadaadana wadanka way ka carartaa.
Ku socon.
In yar baan kusoo gabagabaynaa.
Marka adigoo kale
Axmed wixii
Way maqashay, Axmed Bashiir?
Haa, waan ku maqlaa, ku soco.
Ee dhegeysa, Axmed Bashiiro, waxa weeye horta ka hor dhici mayna anaku madaxweynaha iyaga maanta la doortay iyo wuxuu ku yimiday farta shacabka ayuu ku yimiday, gacan shacab ayuu ku yimiday. Kamana hor dhacayno. Laakiin su-aashu waxay taagan tahay maalinta heshiiskii lagu heshiiyey ee Etoobiya uu halkii kasii wadi waayo madaxweynaha iyaga, maalintaas ayuu annaka haddaanu shacabka reer Somaliland nahay uu noo yaalaa war iyo maxay ahayde hadal, maalintaasuu noo yaalaa. Inta ka horeysa ma doonayno inaanu ka hor dhacno, ma doonayno inaanu madaxweynaha iyaga ku furno problem iyo dhibaato midna.
Aad iyo aad.
Taasi waa taa. Teeda kale, meel kasta way ka farxayaan, Jabuuti bay ka farxayaan, Soomaaliya ka farxayaan. Uma ma oga inay ninka shacab doorteen oo shacab halkan keeneen oo shacabka waddanka ka taliyaan, sidaa ma moodayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin gudcur baad gudaysaan baan ku leeyahay, gudcur baad gudaysaan, habeen madow ayaad socotaan oo roob da'ayo oo dhulku daruuro leeyahay oo mugdiya ayaad ku gudaysaan. Somaliland waxba kama taqaanaan, dib u fadhiista baan idin idhi.
Thank you. Aad iyo aad aad iyo aad baa mahadsan.
Waqti baanu siinaynaa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Canab.
Axmed oo anaa ku xigay.
Haye, ku soco, ku soco, adaa ku xigo runta.
Waan idin salaamay, asalaamu calaykum.
Waa lagaa qaaday dhammaan.
Reer Jabuuti maanta afay halkan kusoo fadhiistaan male, waayo waxa weeyaan dadkani malaha caruur baan ahaa markay qabsadeen, mise waa hooyaday weli mayba ifoolaninba. Markuu odaygaasi uu weli ku fadhiyo meesha iyo inankii odaygii u adeerka ahaa iyo isaga daba fadhiyaan. Markaas waxa weeyaan boqortooya haysato horta reer keliya iyaga xukuma, marka iyagu afay ku hadlaanba malaha. Somaliland doorashadeeda adduunkii oo dhan baa soo hambaliyeeyey.
Aad iyo aad loogu mahadnaqay weliba.
Haa, arrintaadan ku socona, Axmedow. Ninkan Ciro la odhanayaa markii uu ordayayba inaadeer somaad arag a body of government inay samaystaan qofkaasi. Ilaa hadda dowladiisu waxay odhan uu samaystay weli ma arkayno. Horta balaynu eegno yuu wasiira ka dhigayaa, yuu meesha soo gelinayaa, laakiin in inqilaab lagu sameeyey ma dadka codayntoodii mise doorashada natiijadeedii? Absolutely, dowlado badan baa kasoo qayb galay.
Masar way ku jirtaa baa laleeyahay. Xasan Sheekh wuxuu bixiyey 36 milyan buu bixiyaa laleeyahay doorashada. Maaragtay, aan fara badan baa ayay Ethiopia heshay already.
War Axmed Bashiir oo Isaaq iyo Ciise uu ku siman yahay maaragtay.
Yaro aamuska saaxib niyo. Qabiil kama hadlayne, seed noqotay mawlid.
Ummado badan baa kasoo qayb galay, waa sax weeyaan. Laakiin ninkan intuu walaal wadanka promise u qaadi lahaa, uu odhan lahaa waxaas iyo waxaas.
War muud yara gal, gabadha hablaha ka hoos hadline, muud yara gal niyo.
Wixii Muuse uu ka tegay baa dhammaystirayaa. Dad badan buu walaal u qaaday promises. Marka gurigiisa ilaa hadda line baa lagu jiraa, 200 oo qof baa isdaba taagan oo application wada sita.
Oo maxay ah?
Dadkaasoo dhan ma iyagiibuu u shaqaynayaa dadkii dee maaragtay daba haflaynayay mise wadanku wuxuu qaban doonaa? Waynu ka sugaynaa. Welina wasiiro uu magacaabay meelna kumaynu maqal. Dowladuu dhisay weli maynu maqal. Waayo qofku intaana la dooraninbu waxaasoo dhan sii diyaarsadaa. Khudbadda waa inuu right after uu dadka ku yiraahdo waad mahadsantihiin, laakiin wuxuu qabanayay muu sheegin.
Inuu soo baxo shacabka u sheegay maalintii la ilaan Donald Trump maalinkii la doortay iyuu soo baxay, uu u sheegay shacabka wuxuu qaban doono. Muxuu isagu u sheegay?
Because he already had in their body of government iyo wuxuu samaynayo, wuxuu ku ololeeyay maaragtay. Marka ninkan waxaa weli islama hayo.
Walaal, iga tuur aniga.
Waynu sugaynaa inaadeer, waynu sugaynaa bal wuxuu odhan doono, laakiin mid baan ka baqanaya, Axmedow.
Aad iyo aad.
Ood ka dhawaajisay maanta, anigu aynu ogeyn badda inagoo dhani. Eeg, hadda Somaliland aqoonsigeedii cornerkuu yaallaa, xataa waa tii shalay lagu soo qoray website-ka maaragtay Maraykanku. Markaas waxaan ka baqanaya Xasan Sheekh wuxuu ku ordayaa
Dib baa horta ta Soomaaliya ka horeysa buu yidhi bay leeyihiin nimankan af Amerika ku hadlay. Waxay leeyihiin ta Ethiopia waxa ka horeysa Soomaaliya oon wada hadlaya yaa ka horeysa ayuu yidhi bay leeyihiin.
That is very dangerous. You know why? Xasan Sheekh wuxuu ka baxsanaya, eeg, Maraykanka odaygii, odaygan imika tegay ee wuu caawin jiray odaygan Joe Biden.
Aad iyo aad.
Laakiin odaygan imika yimid wuu kasoo horjeedsaday Soomaaliya, sooma ogin? Markaas odaygan Xasan Sheekh intaasuu ka baxsanayaa inuu Somaliland wax saxiixa ka helo.
Ha, maya, Donald Trump wuu saxeexay. Donald Trump isagu wuu saxeexay. Donald Trump shaki male tiisu.
Maya, waxaan sheegayaa, eeg, Xasan Sheekh imika Sii ligliganayaa.
Sax.
Marka wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu safe gareeyo. Marka Somaliland xog bay ku dhacaysaa hadduu Jabuuti furo wadahadalkeeda iyo hadduu furo Soomaaliya, labadaasba. Dadka reer Somaliland oo indhaha ku hayaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cabdilaahi, Cabdilaahi.
Ismu ku socdaa, Axmed Bashiirow.
Sug, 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 Cabdilaahi baa ka hor.
Aad baan idiin salaamay raxmaan akhyaar.
Waa laga
Walaa ku jirta salaan ka bacdi, alxamdulilah. Waxaan arkayay nin reer Jabuuti oo meesha ka hadlaya, horta uu soo qabsaday.
Waa ka kugu xigay reer Jabuuti maanta wayba soo bateen maanta, waaba kuwa dafay soo noqdeen. Wallahi reer Jabuuti gacanta soo taagteen maanta.
Wararkii
Faam faam faam, waa la ii faanaya hadda, waa la ii faanaya.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay adigii akhyaarta kale ku jirta, walaal.
Waa laga qaaday.
Waa kaa qaadnay salaanta, walaal. Waxay waxa weeye, Axmedow, update ku dambeeyaan ku siinaya anugu. Somaliland. Safarka ugu horreeya uu baxo Cirro wuxuu tegaya Addis Ababa.
Ma hubtaa? Ma naga hubtaa?
First safar markaa iga qor.
Ma naga hubtaa? Jabuuti buu tagayaa baan maqlay.
Jabuuti way soo casuntay.
Waa Jabuuti uu tagayaa.
Haye.
La kulmaya.
Maqal horta u kaadi.
Sugta horta, Cabdilaahi baa le waad hadli doontaa. Ma Cabdilweli, reer Jabuuti maanta waad ii faanaysaan, faanka waan idiin ogolahay, yara suga.
Doodaysa waa kula doodayaa, laakiin waxaan ku dhahay, Axmedow, nayuuska ugu dambe, nayuuska dhabarkii ugu dambeeyey ee Ciro marka uu xilka la wareego, xilka wuxuu la wareegaya adigu toddobaadka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo.
Nuuskan afxabashiga ku hadlay Cabdilaahi wuxuu leeyahay wadahadallada Etoobiya waxaa ka horeynaya wadahadallada Soomaaliya iyuu yidhi Ciro. Nuuska Etoobiya yaa sheegaya.
Walaalo, Siyaasaddu way fara badan tahay. Eeg, Jabuuti war af Soomaaliga jaraa'idku soo baxaa wuu fara badan yahay, laakiin waxaan kuu sheegay safarka ugu horreeya uu baxayo Ciro, first meesha uu tegaya waa Addis Ababa. Mar hadduu Addis Ababa first tagana, Jabuuti ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, waxaasoo dhan bareelaa la saaraya. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti kasoo jeeda le, maxaan ku dhahdaa, Somaliland baan cid ka ridnay, cidna keena. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka aad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Haddaan doonayana kaba kaa tusho, ina kabahaaga eego. Ninku markuu isagu horta wax iska ridi karo, waxna dhigi karaa la yaada. Halkaasaan wax ka riday. Waxa weeye Jabuuti dee Ismaaciil Cumar Geelle fadhiya, waynu garanaynaa. Shan madaxweyne jir Somaliland iska bedeshay buu iska bedel iyuu isagu fadhiya, cid bedeli kartaana ma jirto. Wuu dadaalaya Ismaaciil Cumar Geelle, beentu waa xaaraan. Wuu dadaalaya, wuxuu doonayaa madaxweynaha cusub inuu isaga waxa uu rabo uu ka yeelo. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, waxaad tirahdaan Cirro lacag baa la siiyey, dowladaas soo fangareeyey siyaasadda, waxa Ciro waxa lacag badan baa lagu bixiyey. Waxaan idiin sheegaya horta ninka siyaasiga ahi waa nin baahan. Nin baahani marka uu program wato, cid kasta haye buu odhanaya, waxay si uu wax u helo cid kasta haye buu odhanaya, ma garata? Majority, laakiin aakhirka waxay isugu imanaysaa dantu maxay ku jirtaa wey. Markuu dal uu gaadho reasonkiisii, muhiimadda horta waxaa hortaalla danta meesha taalla maxay tahay, maxaa lagaa rabaa? Wixii uu dadkan hadduu xitaa Jabuuti lacag siisay, hadday Muqdisho lacag siisay, yaa operationkii uu inuu meel gaadho oo wax hawshiisa fushado, qofkuba waa qof baahan oo wuu u baahan yahay, laakiin macnaha waxa ma diidayaan kaaga wadaa. Laakiin marka ay xilkii yimaado, ninkani waa nin shaqaala ah oo halkan Somaliland shaqaaluu ka yahay, dad buu u shaqeeyaa, waa la daba fadhiyaa ilaa iyo maxaan ku dhahay daaradda xiniya la haystaa, nin waliba dhaqaaqiisuu eegaya. Laakiin waxaan kuu sheegay, Axmed, oo anigu Cabdullaahi ahaan, wararka dee dadna iminka nagu soo biireen oo ma garanaysaa, waxaa keenay Ciro, qaar waxaa keenay dhicidda Muuse, qaar waxaa keenay soo furida, maxaan ku dhahday, Ciro.
Ciro.
Marka waxa weeye halkan in dooraynu wada fadhinay, anigu waxaan kuleeyahay ninkii caawa iga qor, maanta bishii waa 20 soo maaha? Safarka ugu horreeya uu ninka la yaado baxo baxaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Safarka uu baxaya ugu horreeya Etoobiya ku tegaya, anaa taa kuusoo xaqiijiya.
Ciro.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhalinyarada Somaliland, hal shay ka digtoonaada. Madaxweynaha dooratay laba siyaaboodba siyaasadda waa laysu dilaa, laba siyaabood baa laysku dilaa. Kow, dhaqaalaa laysku dilaa, afkana waa laysku dilaa. Markay noqoto afka, waxa weeye anigoo aanad ogeyn waxaan ahay, waxaan qaban doono, waxaan samayn doono, yaan madaxa laykaa gelinin. Waa inaan idinka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsanta, Cabdillahi, aad iyo aad baa umahadsanta. Reer Somaliland waa dad dimuqraadiyadda fahansan.
Bashir ku socdaa weriye.
Warba sugde, sugde nin.
Laakiin Jabuuti col baaba meel buu ka doonayaa haddaana meeshaan madmadow ku jirin.
Ma Jabuuti horta isaga imiga
Jabuuti iyo Soomaaliya inuu taga ma waa in Etoobiya taga, deedna Maraykanka uu duulo. Aqoonsi baanu ka rabnaa anagu odayga oon uga fadhinaa.
Intaa hadduu samayn waayo?
Odaygan.
Bashir ku socdaa.
Waad ku soconaysa.
Soo Maraykanka qabtayna uu diyaar bii loola yahay, laakiin haddii Jabuuti loogu wareysto, dee meesha waxa la laf timir baa ku jirta. Marka halkaa loogama baahnaba inuu tago Jabuuti. Jabuuti maxaa ka yaala?
Okay, war haye, ku soco. Waraa ninkii ma ku socdaa lahayo?
Waa ma ku socdaa macna Axmed Bashiirow?
Haa, ku soco, Mujaahid.
Horta aad baan, Axmed Bashiir, aad baan ku salaamayaa. Nin saaxiibkaan ku jira oo igu qaalaya ku jira, Maxamed baa ku jira. Maxamed, aad si gaara gaara ku salaamaya adiga Axmed Bashiir, ninka qolkaas kale ee maasha Allah mujaahidka ah ee qarankiisa.
Barnaamijka ku soco, ammaanta iska dhaafo, barnaamijka ku soco.
Maxamed madaxay saartaa macna qaal inta mara ka baxo, salaan ka bacdi inta hoos ku dhawaa salaamaya. Horta maasha Allah, horta madaxweynaha hore ee qaranka Jubbaland su aan buu hadlay, waan gelbina ka cusubna soo dhowna insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan hadalkan soo koobi, waxaan ka laba qodob baan ka hadlayaa. Horta madaxtooyada waxaa yaal buug baa yaal. Ninkii la doortay ee markaa shacabka tarta, ninkii ka leexdaa waxaa weeye beertuu gelayaa, madax baa laga jaray. Waa true story. Anaa mujaada, warkee qaado Axmed Bashiro, warkee qaado. Ninkii buugga ka leexda, wallaahi oo bilaahi tolaa, 3 bilood iyo 5 bilood ma xukumaya waddanka, wallahi ma xukumayo. Ninkii qarada ka leexda ma xukumayo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne cusub, waa nin miskiina, waa nin afgaaban, laakiin balaaya ku xeran. Waxa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, qaranka magacyo meel baa maalin bay baxaan. Cabdiraxmaan Ciro, shacab baa ku hiliyey, qarankaa ku hiliyey. Waxaa leeyahay buugga yaal madaxtooyada raac. Marka ugu horeysa waxaa ka digi doonta insha Allahu tacaala arda sababa heshiiskii uu galay Muuse Biixi Cabdi oo la galay Etoobiya, waddanka Etoobiya, Abiy Axmed oo la galana fuli, MOU-gana waa fulinaysa kow, ka Maraykan waa fulinaysa kow.